Iyadoo toddobaadadii lasoo dhaafayba gobolka Saraar ay si mugle uga socdeen barnaamijyo waaweyn oo dhinaca horumarka ah, kuwaasi hormood ka ahaayeen dhallinyarada gobolka Saraar, ayaa maanta magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxaa lagu qabtay kulan ballaadhan oo dhinaca wacyigelinta, kaasoo qayb ka ah sidii bulshadu ay isugu tiirsanaan lahayd islamarkaasina ay uga wada shaqayn lahayd horumarinta gobolkooda. Kulankan ayaa waxaa hormuudka ahaa dhalinyaro aqoon-yahana uu hogaaminayay aqoon-yahan Maxamed Haybe Maxamuud oo wax ku soo bartay waddanka Maleysiya, waxaana goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradaha gobolka Saraar. Warrinba kulankaasi waxaa ka hadlay aqoon-yahan Maxamed Haybe Maxamuud, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay leedahay isku tiirsanaanta iyo in dhallinyaradu u wada jeesato horumarka gobolkooda.
Kulankan ay dhallinyaradu hormuudka ka tahay ee galabta halkan aynu ku qabanayno waa kulan ajandihiisu yahay in dhallinyarada iyo guud ahaan bulshaweynta reer Caynaba ay isu kaashadaan oo ay ka shaqeeyaan maslaxadda ummadda Ilaahay halkan uu ku wada uumay. Kulankani waxa uu daba joogaa kulamo wacyigelineed oo baryahan dambe qaybo ka mid a dhallinyaradu ay wadeen, kuwaasoo laysugu garab istaagayo ama lagaga shaqaynayo danta guud iyo danta guud ee gobolka iyo degmadaba. Haddaba kulankan galabtu specifically waxa uu daaran yahay, ujeedkiisu waxa weeyaan in la isxoojiyo, in la xoojiyo isku xidhnaanta dhallinyarada iyo maamulka heer degmo iyo heer gobol, la taageero oo taageero cudud iyo maal iyo nafba lala dul istaago dhallinyarada hormuudka ka ah ka shaqaynta danta guud ee degmada iyo gobolkaba. Haddii ay tahay dhaqdhaqaaqa ka hirgalay degmada Caynabo ee ay ugu horeyso dhaqdhaqaaqa Iftiimi Magaaladaada ee leerka magaalada lagu xidhay, iyo kuwa Cagaari Magaaladaada ka shaqaynaya ee dhirta magaalada ku beeray, iyo dhallinyarada qaybo ka mida dhaamka gacanta ku haya iyo maamulka degmaduba, iyo kuwa kale eenu soo wadno ee tayeynta waxbarashada, caafimaadka, amniga iyo security-ga gobolka. Ujeedka saddexaad ee kulankan galabtaan halkan isugu nimid waxa weeyaan sidii loo joogtayn lahaa isku xidhnaantaas iyo wada shaqayntaas aynu kor ku soo sheegnay. Dhallinyaradan waxaa u qorshaysan in 3dii bilood ee kastaba ama 6dii bilood ee kastaba ama sanadkii ugu badnaan inay fuliyaan hal mashruuc ama laba mashruuc ama saddex mashruuc oo danta guud ee gobolka iyo degmadaba. Sidaasi haddii ay dhacdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo fududeeyo, gobolkani waxa uu qayb ka noqonayaa guud ahaan horumarka ballaaran ee dalka ka socda.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawed iyo isuduwaha wasaaradda qorsheynta qaranka gobolka Saraar Yaaquub Axmed Warsame, abwaan Dowlad Calidhegey iyo abwaan Ayaanla Curiye oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba waxay si weyn ugu dheeraadeen sida loogu baahan yahay in dhallinyaradu ay sii wado horumarada baaxadda leh ee muddooyinkii u dambeeyey ay bilaabeen, iyo guud ahaanbana bulshada gobolka Saraar ugu baaqay inay ka digtoonaadaan qabyaaladda, noqdaanna bulsho isku xidhan kana wada shaqeeya horumarka gobolkooda.
Ta koowaad oo in dadweynaha gobolka la ogeysiiyo inay dhallinyaradii gobolka Saraari mid tahay. Ta labaadna in la ogeysiiyo oo ay qaybtooda ka qaataan barnaamijyada dhallinyaradu waddo ee magaalo madaxda gobolka ka socda, insha Allahna gaari doono degmooyinka kale ee gobolka. Barnaamijkaas waxaa ka mid a barnaamijka Iftiimi Magaaladaada Caynabo, oo ah qaybtiisii koowaad iminka aad habeenkii dee aad aragteen in lagu wada xidhay qashaafadihii magaalada. Qodobka labaadna waxaa weeye dhallinyaradu wadaa barnaamijka la yidhaahdo Cagaari Magaalada Caynaba, oo ah in la dhireeyo magaalada. Waxaa hormuud isna ka ahaa ninka la yidhaahdo Cabdilaahi. Barnaamijka saddexaadna waxaa weeye, waxaa isagana soo qabanqaabiyo hormuud ka ahaa niman dhallinyaro ah, waa barnaamijka dhaamka weyn lagu qodayo magaalada Caynaba ee koonaha magaalada lagu qodi doono. Haddii Alla ka dhigana la rajaynayo inuu 6dii biloodba uu biyaha hayo. Dhaamkaasi wuxuu u baahan yahay qarash fara badan, inna qurba joogta qaadatay, inna gudaha lagu qoray. Intii qurba joogta waa la hayaa, intii gudaha laga doonayeyna waa la wadaa. Ciddii bulshada ah gobolka Saraari inay ka qayb qaadataan la doonayaa. Waa barnaamij dhallinyaro iyaduna.
Degmadeenna Caynabo dhallinyaro ahaan inta ku nool maanta 75% waa dhallinyaro. Adduunkuna meelaha uu ka fadhiisto iyo meelaha uu ka horumaro waa dhallinyaro. Sidaa markay tahay, innaga haddaba waxaynala gudboon dee inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu halkii hore aynu taagnayn inaynu hore uga dhaqaaqno, inaynu isku dayno Dee gacmo wada jir bay wax ku qabtaan baa la yidhi, inaynu wax qabanayno taasina waa caddahayoo. Dee haddaba mashaariic fara badan oo Xuseen ka dhawaajiyey baa socda, intaba dhallinyara wadda. Dee qaar kumanaan doolar ku kacaya baa jiroo dee dhallinyara wadda, Ilaahay khayr ha siiye. Waxaa weeyaan in la taageero waxyaabaha caamkaa. Hadda dhirta cagaari magaaladaadoo kale, dee haddaad aragto geedkii shalay la beeray oo cidi farfaraynayso, dee inaad ka qabato xaq baad u leedahay. Dee deegaanada kale ee mandaqadda aynu kula nool nahay ee Somaliland guud ahaanba degmooyinka, waxaan u malaynayaa gobol ka ballaaran gobollada yaryaraa gobolka Saraar ma jiro.
Walaalayaal, gobolkeenna Saraar ee degmada Caynabo maantana wuxuu marayaa heer dhalinyartiisii ay isku tashato oo ay tidhaahdo waxbaanu qaban karaynaa. Dadka waaweyniyeelkadood Caynabo dhalinyartaa leh, degmada gobolka Saraar dhalinyartaa leh, dalkanna dhalinyartaa leh. Laakiinse ummad waxaa bedeli karta, hagaajin karta, dhisi karta waa dhalinyarteeda. Aqoon-yahanka oo ah dadyaga wax noo soo bartayna ee gobolka Saraar ku talagala inuu bedelana wuu ku mahadsan yahay.
Waxaanu leenahay ragga odayaasha ah ee waxa weeye mutacadamarka ah ee ganacsadada leh ee siyaasiyiinta leh ee ragga haldoorkaa leh, waxa weeyaan war dhallinyaro ahaan iyo waayeel ahaanba inaynu isku duubnaano oo ka shaqayno horumarka bulshadeenna, deegaankeenna iyo gobolkeenna. Bulshadana wax wada qabsigu waa intaa iyo in looga sii dhowaado. Jasaakallaahu khayr, aad iyo aad baan u mahadinayaa. Oo waxa weeyaan Ilaahay marka waxa wax lagu farcaha intuu qof intuu aqoon kuu soo barto kuguga soo noqdo ku dabaqo, waxay waxa weeye tusaale iyo tusmo fiican ba u tahay. Maxamed Haybe Maxamuud, aad iyo aad Ilaahay jasaakallaahu khayr, Ilaahay kaa tisaay siiyo. Bulshay waa horumarkeennu waxa weeye iyo taladeennu iyo tusmadeennu, waa inaynu u kacno horumarka gobolka.